وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع ذكر الله في رمضان، waa xuskii Ilaahay iyo Ramadaanta dhexdeeda. Waxaynu ka soo hadalnay kelmadeennii inoogu dambeysay digriga tasbiixda iyo sida uu yahay digriga ay ku xusaan ee ay Ilaahay ugu cibaadaysaan waxa kaa'inaadahee jira ee Ilaahay abuuray oo dhammi. Waxaynu soo tilmaannay tasbiixda dadka mu'miniinta ahi inaanay adduunyada un ku ekayna, xataa aakhiro iyo jannada inay soconaysay ku tasbiixsanayaan. Bal waxyaalaha faa'iidooyinka ay tasbiixdaasi leedahay iyo qaababka loo tasbiixsada iyo ajriga ku jira ayaynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaamaynaa. Tasbiixdu waxay qofka ku caawisaa sabirka, oo qofka muslimkaa muhiim u ah inuu ku sabro waxa Ilaahay uu faray oo uu sameeyo, inuu ka sabro wixii Ilaahay u diiday oo aanu samaynin, inuu ku sabro wixii aqdaar ah ee ku dhaca. Ilaahay waxa uu leeyahay: fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla alguruub. Ilaahay wuxuu leeyahay: ku sabir, Nebi Maxamedow, waxay odhanayaanay gaaladu kaa sheegayaan ku sabir, waxaanad u kaalmaysataa inaad nasahdo oo aada u tasbiixsato Ilaahay adigoo mahadintiisana ku daraya, inta aanay cadceeddu soo bixin iyo inta aanay cadceeddu dhicin, labadaa xilli. Waana xilliyada markaa dee adkaartii subaxa iyo adkaartii galabnimada la akhriso ayaa Ilaahay leeyahay tasbiixso adoo mahaddiisana ku daraya. Markaa waxa ay ku leeyihiin iyo dhibta gaalada kaa soo gaadhaysa, Ilaahay ayaa kugu sabir siinaya oo dulqaadkeeda iyo adkaysigeeda ku siinaya. Mar kale Ilaahay wuxuu lahaa: fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacalaka tardaa. Ilaahay waxa uu yidhi: ku sabir waxa ay ku odhanayaan iyo waxay ku leeyihiin gaaladu, Ilaahayna u tasbiixso adigoo mahadintiisana ku daraya, intaanay cadceeddu soo bixin, intaanay dhicin. Saacadaha habeenkii qeyb ka mida tasbiixso, maalinta dhinacyadeeda tasbiixso. Waxaad mudantahay inaad raalli ku noqon waxa Ilaahay abaalmarina ee uu kaa siinaye. Markaa Ilaahay tasbiix buu farayaa, intii uu faray inuu ku sabro, u adkaysto dhibta gaalada ka soo gaadhaysa. Halkaa waxaynu ka arkaynaa tasbiixdu inay ka mid yihiin waxyaalaha qofka ku caawinaya sabirkaa iyo adkaysiga uu diinta iyo waddadeeda uu ku sabray u adkaysanayo. Waxyaalaha dhibaatooyinka ah ee qofka iyo murugooyinka ku yimaada iyo cidhiidhiga ayaa iyadana loo kaalmaysaa Ilaahay tasbiixdiisa. Ilaahay wuxu uhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahay wuxu uhi: waa ognahay in laabtaadu ay cidhiidhi geli oo aada aada uga damqan waxay ku odhanayaan. Taa waxaa kaa caawinaya waa Ilaahay tasbiixdiisa, Ilaahay mahadintiisa adigoo ku dheehanoo wada Ilaahay nasa, kuwa saajidiinta ee sujuudaya tukanayana ka mid noqo. Haddaba lafdiga tasbiixdu nusuusta mararka qaarkood isagoo mufrad oo subxaan Allaahi buu ku yimaadaa, mararka qaarkoodna isagoo alfaadda kale dikriga la xidhiidhsan buu yimaadaa, sida subxaana Allaahi wabixamdihi ama Tahliil ama takbiir isagoo la xidhiidhsan, ama magacyada Ilaahay ee keliya sifooyinkiisa isagoo la xidhiidhsan. Mararka qaarkood istikfaarta ayaa lala xidhiidhiyaa. Magaca uu ugu badan yahay ee uu la xidhiidhaana ama yacni dikriga ugu badan uu la xidhiidhaana waa taxmiidda. Saa daraaddeed baa tasbiixu qariinulxam taxmiid la yidhaahdaa. Tasbiixdu waxay markaa la Yacni ku lamaan tahay ama ay wada jiraan waxa weeye taxmiidda, tasbiix iyo taxmiid, Ilaahay nasiidiisa iyo Ilaahay mahadintiisa. Tasbiixda haddaba mufradka ah ee subxaana Allaahi keliya la yidhaahdo, fadaa'isheeda waxaa ku soo arooray sida xadiidka Sacd bnu Abilwaqaas laga warinayo ee Imaam Muslim warinaya, wuxuu leeyahay: kunnaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulullaahi Moxamed baan agtiisa ahayn. Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu uhi: war miyaanu karaynin oo waa ka caajisayaa midkiin inuu maalin walba 1000 xasano, 1000 wanaag inuu kasbado, miyuu ka caajisaya oonu karaynin? Nin ka mida dadkii la fadhiyey baa aada ula yaabay oo sideebaa qof naga midi 1000 xasano ama 1000 wanaag u kasbanayaa buuhi maalintii. Nebigu sala allahu alay slam meel fudud buu uga soo qabtay, wuxuu uhi: yusabbixu mi'ata tasbiixatin fayuktabu lahu 1000 xasana wa tuxatu canhu 1000 khatii'a. Wuxuu tasbiixsanayaa inuu subxaan Allahi odhanayaa 100 jeer, waxaa loo qorayaa dabeetana 1000 xasano ayaa loo qorayaa, waxaana laga ridayaa 1000 dembi ayaa laga ridayaa, dembiyaalkii yaryaraaya, ama ow tuxadu, ama labadaasoo wada jiraa la siinaya. Riwaayadii qaarna ow bay ka dhigayaanoo ama kunkaa xasanaa loo qoraya ama kunkaa saye ayaa laga dhaafaya oo laga daadinaya. Waayo halkii xasano inta ugu yara Ilaahay labalaabaa waa 10. Dee 10 marka 100kii lagu dhuftana waxay gaadhaysaa kunkaasoo man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Marka ay xidhiidhsan yihiin tasbiixda iyo taxmiiduna, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, waxaa ku soo aroortay in qofka dunuubta lagaga daadinayo oo lagaga tirayo. Xadiidkaasoo Abu Hureyre laga warinayo, Rasuulu llaahi Moxamed sala allahu alay slam wuxu uhi: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi, qofka yidhaahda Ilaahay ayaa nasahayaayo, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, mahaddiisana waa wada, oo subxana Allahi wabixamdihi buu yidhi, fii yowmin mi'ata mara, maalintii ayuu 100 jeer yidhi, xudat canhu khataayaahu, dembiyaalkiisa waa laga daadinaya, waa laga tiraya, wain kaanat mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeedaba ha la ekaato, ha fara badnaatee, waa laga daadinaya, waa laga tiraya. Waxa uu qofku la yimaado maalinta qiyaamaha waxa ugu fadli badan tasbiixda iyo taxmiiddaasoo wada jira. Sida xadiidka Imaam Muslim warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka yidhaahdaa marka uu waabariisan iyo markuu galabaysan subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata maratin, 100 jeer ka yidhaahdaa, qof maalinta qiyaamaha la imanaya wax ka fadli badan waxa uu la yimi ma jiro, ilaa qof dee intiisaasoo kale yidhi ama ka badiyey mooyaane. Qof wax ka fadli badan la imanaya ma jiro. Subaxii iyo galabtii mid walba 100 jeer unbaad subxana Allahi wabixamdihi odhanaysaa. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay slam inoo sheegay hadal Ilaahay ka ugu jecel yahay dee marka laga yimaado Qur'aanka inuu yahay subxaana Allahi wabixamdihi. Xadiidkii imaam Muslim warinaya, Abu Dar laga warinayo, nebigu sala allahu alay waslm wuxu uhi: ina axaba alkalaami ila Allah, hadal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay subxaana Allahi wabixamdihi ayuu ugu jecel yahay. Waxay sabab u noqdaan qofka halkii mara uu yidhaahday in Ilaahay geed timira jannada ugaga beero. Xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo, waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam yihi: subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi qofka yidhaahdaa qurisat lahu nakhla fi ljanna, timir ayaa jannada loogu beeraya baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Labadaa kelmadood waa laba miisaanka ku culus. Sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: kalimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Laba kelmadood bal intuu isu raaciyey nebigu sala allahu alay slam eeg, carabka way ku fudud yihiin oo maanta oo dhan baad wadi kartaa oo ka daali maysid. Miisaankana maalinta qiyaama marka acmaasha dadka la miisaamaya waa ku culus yihiin. Ilaahay xaggiisana waa loo jecel yahay oo Alla wuu jecel yahay. Waa subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay ayaa xuma ka nasahan, anigoo mahaddiisana wado oo mahaddiisana yacni ku daraya, Ilaahay ayaa nasahan allihii weynaa. Waa intaa.
Waxay ka mid yihiin albaaqiyaat saalixaat, ereyada Ilaahay ama acmaasha uu leeyahay, walbaaqiyaat saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaba. Camaladaa wanaagsan ee qofka u baaqi noqonaya, u hadhaya, ee maalinta qiyaamaha loogu kaydinayo ee wanaagsan ayay ka mid yihiin. Si ay Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyo Nasaa-ina Sunan Kubraaga ku warinayo, Abaa Hureyre laga warinayo, Nabigu sala allahu alay sl uhi: albaaqiyaat asaalixaat, acmaashaa wanaagsan ee baaqiga noqonaysaa, laa ilaaha ila Allah wa subxaana Allah wallahu akbar walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ila billah weeyaan baa nebigu. Imaam Muslim isagu Samura bin Jundub wuxuu ka warinaya: axabu lkalaami ila Allahi arbacun, Ilaahay xaggiisa hadalka loogu jecel yahay waa afar: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Waa afartaas soo wada jira. Laa yaduruka biayhinna bada'ta, kii aad ku bilowdaana ku dhibi maayo. Oo haddaad Allahu akbar ka bilowdo, haddaad laa ilaha illa ka bilowdo, haddaad alxamdulilah ka bilowdo, haddaad subxan Allahi ka bilowdo, waa isugu kaamid. Intaasunbaa la doonaya wada socotaa. Ama hadalka ugu khayr badani waa afar, kaad ku bilowdaa kuma dhibayo, waa subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha wallahu akbar. Tasbiixdu waa camalkii iyo taxmiiddaa soo wada jiraa, iyo qofku inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisaa. Waatuu faray nebigiisa Moxameda inuu cumrigiisa ku gebagabeeyo: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ilaahay wuxuu ihi: nasah adigoo mahadda Rabbigaana wadaa, dembi dhaafna weydiisa, Ilaahay wuxaaday mid dembi dhaaf badana ahe. Sida Imaam Bukhaari warinaya, Cabdillaahi ibnu Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay, Cumar bin Khadaab baa wuxuu ahaa inay saxaabadii yaryarayd buu ahaaye, ayaa wuxuu gelin jiray saxaabadii waaweynida Beder ka qayb gashay, ayuu intuu ikaxaystaabuu majliskooda gelin jiray. Markaasaa qaarkood ka cadhoon jireen ay odhan jireen: niyo hortuu inanka yar muxuu maalin walba noogu soo geliyaa? Annama inamada yaryar ma inamadayada yaryar ma soo kaxaysanay isagoo kalahe, muxuu hortuu inanka yar maalin walba noogu soo geliyaa? Dabeetana Cumar baa wuxuu yidhi: waar waa garanaysaan hadda halkuu ka ahaaday inanka yar, halkuu ka soo jeeda waa garanaysaan. Maalin buu dabeetana ii yeedhay buuhi, waanu u wada tagnay. Markaa waxaanan u arkay buuhi maalintaa inuu bal wax tusayo odayaashan. Dabeedna wuxuu odayaashii ku yidhi: idaa jaa nasrullaahi waalfatxu, suuraddaa maxaa u arkaysaan ee macnaheedu yahay? Qaar baa waxay dhaheen: dee waxaan u arkaynaa inaan Ilaahay mahadino oon Ilaahay dembi dhaaf weydiisano marka naloo gargaaro ee dee fatxi iyo furashana nala siiyo. Qaarkoodna waa aamuseen, waxba may odhanin. Cumar baa wuxuu igu yihi: haakadaa taquulu ya bna Cabbaas, adiguna ma saasaad leedahay? Waxaan ku uhi buhi: laa, maya, sidaa ma aha. Maxaad leedahay? Huwa ajalu rasuul lahi sala allahu alay slam aclamahu lahu, waa ajashii rasuulullahi Moxamed sala allahu alay slam Ilaahay ogeysiiyey, oo uu leeyahay marka Ilaahay nasrigiisa kuu yimaado ee yacni fatxigaa iyo furashaha Makana ay kuu timaado ee dadku diinta Ilaahay afwaajan ay u soo galaan, waa calaamadii ajashaada iyo inaad muhimmadaadii dhammaysatood sii socotee. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ilaahay markaa tasbiixdiisa adigoo mahaddiisana ku daraya badso, dembi dhaafna weydiiso, Ilaahay wuxuu ahaaday mid dembi dhaaf badanaahe. Cumarna wuxu uhi: wallaahi si aad u arkayso, aada le u og tahay, ad u garanayso, ayuun baan aniguna u garanayaa. Markaa Ilaahay wuxuu faray rasuulkiisa Moxameda sala allahu calayhi wasalam inuu tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaarta inuu cumrigiisa ku soo gebagabeeyo. Markaa tasbiixdu iyo taxmiiddu iyo Ilaahay xuskiisu qiimahaasay leeyihiin. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu dikrigiisa iyo tasbiixda iyo istikfaartaba Ilaahayna waafajiyo, innaga iyo waalidkeenbana Ilaahay inoo dembi dhaafo, kuwa naarta ka xoreeyana dhammaanteen Ilaahay inaga yeelo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.